Maxay tahay sirta ka dambaysa 18+? Fadlan ha daawan muuqaalkan, iska dhaaf una tallaw muuqaalada kale, hana isku dayin inaad ku soo noqoto halkan si aad u daawato muuqaalka. Maxaad samaynaysaa ood u daawanaysaa muuqaalka aniga oo kuu sheegay inaad iska dhaafto? Joojin weydaya. Maxay tahay sirta ka dambaysa inaad sii jeclaato muuqaalkan? Laba arrimood ayaa kugu riixaya inaad sii daawato muuqaalka. Kow, doonistaadii ayaan kiciyey markii aan kuu diiday inaad daawato muuqaalka. Waad sii jeclaatay runtii. Labo, waxaan xayndaabay xorriyaddaadii, taas oo kuu qasabtay inaad la dagaalanto xayndaabka oo aad u dagaalanto xorriyaddaada. Halkan waxaan rabaa inaan kuugu sheego, haddii aad meel ku aragto "looma ogolo ciyaal ama wixii ka yar 18 sano", waxayse tahay waxaa la rabaa in dareenkaaga rabitaanka lasii kiciyo si aad si fiican uga bogato. Wax laguu diidan yahayse aan laguu diidayn ee la rabo inaad si fiican u dhex gasho. Ma doonaysaa in Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale dhinacyada kala duwan ee diinta aad barato, adiga oo weliba gurigaaga jooga, dhinacna aan u dhaafin daaradaada? Haddii jawaabtaadu ay tahay haa, macadka barashada Qur-aanka ee Ibnu Hishaan waxa uu diyaar kuula yahay in adiga oo gurigaaga jooga lagu baro Qur-aanka. Sidoo kale waxyaabaha sida online-ka ah lagu bari doono waxaa ka mid ah: 1, barashada Qur-aanka; 2, tasxiixa Qur-aanka; 3, hikaada Qur-aanka; 4, ducooyinka kutubta; 5, tajwiidka. Fiiro gaar ah: macadku waxa uu shaqeeyaa 24-ka saac, Sabdi ilaa iyo Arbaco, waxaana heegan kuugu ah macallimiin heer sare ah. Wixii faahfaahin intaasi dheeraad ah, fadlan kala xiriir lambarada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.